Waa dufcaddii koowaad oo ardaya oo ka qalin jabisa xarunta horumarinta dhallinyarada ee Buuhoodle ee Haga. Ardaydan ayaa waxay barteen xirfadaha gacanta, waxaana xaruntan horey deegaanka uga hirgeliyey wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland, Jaamac Faarax Muuse. Waxaana ardaydan maanta loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu aada u sarreeyo, kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka Cayn, gudoomiyaasha jaamacadaha Bariga Africa iyo Daaha International, cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay Kaafi Faarax Aadan oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha xaruntan lagu barto iyo qaabkii loo aas-aasay.
Tan waxaa la aasaasay 29-kii Maaraj 2020-ka baa laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle. Xaruntan waxaa hirgeliyey ugu horeyn wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland, Mr Jaamac Faarax Muuse, oo kaashanaya hay-adda leedaha UNFPA oo aan ka helno taageerada baa laga furay. Waqtigaasaa la furay. Xaruntan waxaa lagu bartaa qaybo kala duwan oo ay ugu horeyso, qaybaha lagu barta waxaa ka mid ah kombyuutarka, cilaanka, electricity-ga ama korontada, luqadda Ingiliishka, dadka waaweyn ee waxbarashadu ka soo daahay sidii loo bari lahaa sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo. Waxyaabahaas oo dhan baa aan ku bixinaa xarunta. Marka insha Allah xaruntu waxay furan tahay muddo sanada. Dufcadda koowaad baa maanta ka qalin jabinaysa oo isugu jirta saddex qaybood: qaybta kombyuutarka iyo qaybta electricity-ga oo dhammaystay 6 6 bilood, qaybta cilaanka oo iyana dhammaysatay, beauty salonka ama makeupka isku jira iyana 3 bilood dhammaystay. Marka kuwaasaa maanta qalin jabinaya. Uga gudubno 2021-ka, waxyaabaha aan higsanayno waxaa ka mid ah inaynu xarunta sii ballaarino, inaan dhisma aan leenahay haddii Ilaahay ka dhigo oo deegaanku ka faa'iidaysto, si aan dadka u barno skills ama xirfado kala duwan sida kuwan oo kale. Waxaan higsanaynaa inaan kusoo kordhino cunto karintii ama cookingkii, tailoringkii oo kale, biyogelintii oo kale. Marka insha Allah kolley xarunta dee waa bilow, haddii Ilahay ka dhigo sanadka labaad waa usii gudbaynaa waxyaabo badan.
Ka reer Buuhoodle haddaynu nahay, waxaan isu dardaarmaynaa xarunta Hage inaynu ku fara adeygno inay sidii inoogu madhodhali lahayd oo inoogu sii ballaadhan lahayd, oo maanta waxa weeye 100 arday bay inoo soo saartee ka badan inoogu soo saari lahayd iyo kumanaan, inaynu ku dadaalno. Marka saddexaad, waxaan idinku baraarujin lahaa skillska waxaa loo yaqaano xirfadaha iyo farsamada. Waxa weeye gacantu ha kala duwanaatee qiimaha ay leedahay sharciga Islaamka meel aada iyo aada u sarraysa ayay ka joogtaa. Nebiga sal Allahu alayh wasalama qofku wuxuu ka macaasho oo nolol maalmeedkiisa uu ka raadsado waxyaabaha ugu mudan bay ka mid tahay camalulyadi, camalu rajuli min kasbi yadihi. Qofku gacantiisa wuxuu kula soo baxay oo dhididkiisa ah waa waxyaabaha ugu badan ee xalaasha ehe la hubo weeyaan.
Waxaan leenahay caqabadii kolley kaabadii koowaad waa soo saarteen, inaad horay u sii wadaan baan rajaynaynaa. In yar haddaan ku laabto xirfadaha, maanta waxaynu maraynaa caalamkaynu marayno waa caalam qofka lagu qiimaynayo maxaad taqaanaa. Hadda waxaynu ognahay in laga sii gudbayo maxaad wadataa, shahaadadee wadataa, laakiin loo gudbayo maxaa taqaanaa, xirfad waxaa ma samayn kartaa, qalabkaa ma rakibi kartaa, farsamada gacanta ma taqaanaa. Intaas oo xirfadood lagu soo bandhigayo waa Ilaahay mahaddii maanta haddii aynu haysanno intaas oo kaadir oo ka soo baxay iskoolkeenna Hago oo bartay xirfadihii kala duwanaa ee aasaasiga ahaa qofku rabay inuu ku shaqaysto.
Dhammaan dhallinyarada waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa halkan inaan kelmad dhiirigelina ka idhaahdo iyo mahadcelin wasiir Jaamac oo door muhiima ka qaatay horumarinta dhallinyarada Puntland, muddadii uu joogayna ka dhabeeyey inay dhallinyaradu helaan santaro badan sida xirfadda iyo qayb uga qaataan shaqo abuurka dhallinyarada. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa hay-adda UNFPA oo door muhiima ka qaadatay hirgelinta santarkan iyo ka shaqaysiintiisa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, halkaas shaqadii kasii wada mucalimiintii dadaalkan sameeyey.
Iyo maamulka santarka oo shaqo wanaagsan qabtay.
Qofku markuu barto aqoonta xirfadda gacanta, waa wax isaga gacantiisa u taqaano, meel walbana uu kaga shaqaysan karo. Waxaan leeyahay hambalyo, hore u socda, insha Allahu tacaalana waa ku guulaysan doontaan. Waa waxbarashada lagama gaboobo, sidii ninkii hadda wadaadkii iga horreeyay uu maaragtay uu isagoo faaca joog dhamaystay waxbarashadana, wax weeye ugu mahad celinayaa. Ku dayda, noqda dad meel ka gaadha, kuna noqda dad nacna u anfaco. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya una boogaadinaya Wasiir Jaamac oo markii ugu horreysay xarunta Hage ama gobolka Cayn guud ahaan ama degmada Buuhoodle ka furay xarunta dhalinyarada, markuu arkay baahiyaha ka jira dhalinyarada ee degmada ama guud ahaanba gobolka.
Kadib mar labaad iyo mar saddexaad bay farxad aniga ii tahay sanad ka hor markii iskuulkaas wasaaradda qorsheyn, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo wasiirkeenu hogaaminayo aan halkan ka hirgelisay oo albaabada aan u furnay, in maanta qalinjabinteedii aan u joogno oo midhaheedii la guranayo. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa macallimiintii iyo dhallinyaradii, maamulkii mas'uuliyaddaas aan u dhiibnay, cid ku kormeertay iyo cid ka daba tagtay iyo cid macnaha ay ka baqayeen ama aysan jirin, si mas'uuliyad leh isaga xilsaaray mas'uuliyaddii gobolka loogu dhiibay, soona saaray jiil dhallinyaraha oo ku qalabaysan aqoon. Markii aan dhallinyaradaas meesha u dhiibaynay, su'aal badan baa taagnayd: talow iskuulku nooc ma u ekaan doonaa? Arday intee leeg baa la heli doonaa? Sidee bay wax ahaan doonaan? Sanad kadib waxaan u malaynayaa markhaati madoon weeye. Waxaan rabaa arday mar labaadna hambalyo, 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 inaad noqotaan ardaydii koobaad ee ka faa'iidaysatay xarun waxbarasho oo lacag la'aana oo deegaanka laga furay.
Ha u qaadanina jaamacadaha adduunyadu inay maanta ku filan yihiin inay heerkii waxbarashada loo baahnaa inay gaadheen. Ha u qaadanina. Maanta adduunyadu waxaa la yidhahdaa qofku muxuu u baahan yahay? Ugu yaraan saddex xirfadood buu u baahan yahay baa la yidhahdaa: farsamo aqooneed oo wax ku akhriyi karo iyo farsamo gacmeed oo uu ku shaqaysan karo markii loo baahnaado. Tusaale ahaan baan idin siin, maalintii halkan laga qaxay ee laga tegey, markii dibadda la tegey, dadka koobaad ee shaqada helay ee aan maalinna dhulka u dhicin waa dadkii farsamada yaqaanay. Maaha dadkii wax akhriska yaqaanay, maaha dadkii jaamacadaha ka soo baxay. Waxay ahaadeen yaa gacanta wax ka qaban kara. Heerkaasaa maanta maraysaan, inaad kordhisaan oo kor u qaadataan u baahansihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku hambalyaynaynaa hawsha aad qabateen. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa in aad meel fiican soo gaadhaan. Ugu dambayntii, wasaaradda waxbarashada, tani waa waxbarasho. Maanta shahaadooyinkii baad qaadanaysaan. Intaa waxaanu ku ogol lahay oo u haynaa wasaaradda shaqada iyo isboortiga. Aadna way ugu mahadsan yihiin hawsha ay gaadhsiiyeen. Waxaan doonaynaa berita 2 iyo 3 iyo 3 sannadood dugsiyadii farsamada gacanta in la kiciyo oo ay noqdaan mid 3 sannadood iyo 4 sannadood, 5 sano lagaga baxo, oo dabeedna shahaado waaweyn iyo aqoon inta ka badan aad ku qaadataan.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dafcadda koowaad ee ka qalin jabisay machadka ama xarunta dhallinyarada, horumarinta dhallinyarada ee Hage. Runtii xilligaanu asaasnay machadkan, markaanu asaasaynay, runtii waxay ahayd wax aan anagu markaa ku xisaabtamahayn ama aanan dareemahayn natiijada ka soo bixi doonta. Runtii fikir waa keeni karaa qofku, balaan iyo qorshana wuu la iman karaa, laakiin inuu ku guulaysto waxa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonayaa in Allah uga mahadnaqo Ilaahay nagu guuleeyey. Xaruntan waanu ku aasaasnay ardad aad u yar markii ugu horreysay, aan u malaynayo 30 arday ilaa 40 arday inay ahayd, in maanta ay marayaan arday ku dhow 300 oo arday oo dhiganaya xirfado kala gedisan, kuwanina ay yihiin dafcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa machadkaas ama xaruntaas. Aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo doonaya aan u mahadnaqo waalidiinta runtii iyaguna gacanta ka geysanayey. Waxaan u malaynayaa inkastoo machadku ahaa bilaash, waxbarashaduna ay ahayd waxbarasho bilaash aan lacag ahayn, haddana qofku haddaanu haysan moral support ama aanu haysan taageero dhinaca moralka iyo waxyaabaha kale qofku u baahan yahay, aanay suuragal ahayn waqti intaa leeg inuu ku guulaysto ama u dhabar adeygo hawsha intaa leeg. Machadkan waxaa ka qalin jabiyey, waxaa dhigta Ilaa iyo 300 dad ku dhow dhow. Runtiina qorshaha noo degsan waxa weeye in sanadba sanad ka dambeeya aanu sii ballaadhino. Macadkan waxaa naga caawiyey oo gacan ka geystay, la'aanteedna aanu qabsoomeen ama aanu guulaysteen, hay-adda UNFPA oo runtii si dhow ula shaqaysa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Aad iyo aad baan doonay inaan ugu mahadnaqno, halkan uga mahadnaqno hay-addaas. Runtii ma aha inay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha keliya la shaqayso, laakiin inta badan wasaaradaha Puntlandna way la shaqaysaa. Anigoo ah wasiirkii, maadaama ay dhallinyarada iyo isboortiga, waxaan doonaya halkan in uga faa'iidaysto, maadaama dadka 75% ay dhalinyaro, bal siyaasad ahaan in uga faa'iidaysto. Waxaan dareemayaa arrintii ugu muhiimsanayd oo u baahan in laga hadlo inaan halkan lagaga hadlin, iyadoo mas-uuliyiin aad u badan ay iga horreysay. Waxaan u arkaa nolosha qofka bani aadamka waxay ku xidhan tahay amniga ama waxay ku xidhan tahay nabadgelyada. Waxaana muuqata markaaynu nahay reer Buuhoodle in amnigeenna iyo nabadgelyadeedu aanay sugnayn. Ruhaantii suuragal maaha inuu qofku wax barto, suuragal maaha inuu caafimaad helo, suuragal maaha inuu biyo helo, suuragal maaha inuu degaan helo, inuu ganacsi helo iyo inuu nolol helo haddii aanay jirin nabadgelyo. Waxaan doonayaa, maadaama aad tihiin dad aqoon leh oo hadda ka soo baxay maxay tahay mahadkan, waxaa loo baahan yahay aqoontu qofka inay beddesho, sida markaa deegaanka uu ku nool yahay iyo dadka uu la nool yahay iyo meesha uu ku nool yahay uu bedeli karayo. Waxaa la yidhaahdaa goormaa aqoon iyo waxbarasho ay dhacday ama goormaa ay qofku waxbuu bartay, goormaa la odhan karaa? Haddaan intaa aan ku sheego matalan English, yani waxa la yidhaha qofku waxa la yidhaha waxbuu bartay marka ugu horeysa ama xirfad taad barateen oo kale uu helo ama aqoon iyo cilmi uu helo. Midda labaad waxa weeye qofka dabeecaddiisu inay isbeddesho, isla iyo markaana way beddesho attitudekiisa. Attitude waxaa la yidhahdaa sida uu qofku u fekero ama adduun aragga qofku waxa uu aaminsan yahay. Waa qofku hadduu qabiil aaminsanaa, marka uu wax barto inuu qabiilkii ka tanaasulo. Hadduu dhaqan gaara uu aaminsanaa, marka uu wax barto dhaqankii inuu meesha ka baxo. Haddii nacayb iyo xiqdi iyo waxay ku jireen, marka wax barto inuu meesha ka baxdo. Haddii guruub iyo kooxaysi gaara ay ku jireen, marka wax barto inay meesha ka baxdo. Dad baa intaa wax baranaya, jaamacadan ka soo baxaynaa. Sorry, iga raalli ahaada. Runtii waxbarashadu aad bay u badan tahay. Dadka jaamacadaha ka soo baxaya noloshuna isma bedelayso. Qabiilkii sidii buu u jiraa, amni xumadii sidii bay u jirtaa. Bal marka ugu horeysa, si waxbarashadu ay noogu hirgasho, si noloshu ay noogu hagaagto, waxaa fiican dadka halkan joogaa runtii waxay u badan yihiin dumar iyo hooyooyin iyo gabdho, waana kuwa ugu muhiimsan ee qoysaska iyagu mas-uulka ah. Waxaan aad iyo aad idinku adkaynaya, waan doonayaa si noloshu ay suuro gasho, waxbarashaduna ay idinku hirgasho oo aynu hore ugu soconno, in amniga magaalada ama gobolka Cayn aada looga shaqeeyo. Runtii iyadoo xaaladda ka jirta gobolka Cayn ee dhinaca amnigu ay aad iyo aad iyo aad u adag tahay runtii, maadaama anigu Puntland aan ahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, markaan joogo magaalada Garoowe waxyaabo badan aanan markii hore ogeyn, aanan xilkan hayn, ayaan ogaaday, oo ah dadka noloshiisu say tahay, xaaladda shaqo ama shaqo abuurka sida ay tahay. Waxaa laga yaabaa magaalada Garoowe inay joogaan dhallinyarada hadda wax baratay, jaamacada ka baxeen, xirfadaa ka baxeen. Qofku markuu wax barto, deegaankii uu ku noolaa iyo dadkii uu la noolaa wixii uu bartay inuu kaga faa'iidaysan karo ama uga faa'iidayn karo. Laakiin waxaa dhacdaa qof kastoo wax bartay, hadduu gabadh yahay iyo hadduu wiil yahayba, marka uu ka baxa jaamacadda, maxay tahay, magaalada Buuhoodle ama halkan, inay ku qasabto duruuftu inuu ka qaxo ama uu ka tago si uu helo meeluu nolol ka raadiyo ama aqoontii uu bartay meeluu kaga shaqaysto.